Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo bilowday qorshe lagu kala qaybinayo mucaaradka iyo wasiiro gurigiisa ku booqday Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii horeeta Soomaaliya oo ka mid ah dadka ugu firfircoon mucaaradka, iminka doonaya in madaxtooyada laga raro madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo soo saaray war farxad u ah Soomaaliya, sheegana inaysan xukuumaddiisu kala qaybin doonin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamo cusub oo dowladda Soomaaliya ay dhoobtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya si looga hortago dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay wadaan. Mucaaradka oo ku dhawaaqay in madaxweyne Farmaajo uu inqilaab ku qabsaday dalka, islamarkaasna uu sharci darro xafiiska ku joogo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horeeta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo fariin cad u diray ciidamada dowladda Soomaaliya ee iminka u ololeynaya madaxweyne Farmaajo inuu kursiga sii joogo. Iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dalka keenayso tallaalka cudurka COVID-19. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti waxaana wanaagsan. Fadlan daawade, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe ay mucaaradka ku kala qaybinayaan si loo kala dhex galo mucaaradka oo si weyn xilligan u wada ololo ballaaran oo ka dhana madaxweyne Farmaajo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gurigiisa ku booqday Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya. Sida aynu u ogaanay, kulamadaasi waxaa ka tirsanaayeen kuwo ay wadaan mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaana golaha wasiirada ee kasoo jeeda beelaha Muqdisho. Kulanka oo ka dhacay hoyga Cali Mahdi Maxamed ayaa looga codsaday Cali Mahdi Maxamed inuusan ka qeyb qaadan foodada iyo qaska dalka, islamarkaasna u ogolaado in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Waxa ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay in laga baaqsado inuu hormood u noqdo dadka dowladda duminaya, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in layska kaashado amniga iyo sidoo kaleeto horumarka. Shirka oo guriga Cali Mahdi Maxamed ka qabsoomay oo ahaa mid ay albaabadu xirnaayeen, waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta halkaasi tegay uu hogaaminayo wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. Ujeedka kulanka waxa uu ahaa in dhinacyadu ay ka wada hadlaan sidii looga baaqsan lahaa dagaal ka dhaca magaalada Muqdisho, maadaama ay kasii dareyso xiisada u dhaxaysa mucaaradka iyo sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya ee magaalada ka taagan. Wararka aynu helo waxay sheegayaan in xukuumadda Soomaaliya ay qorshaysay inay mucaaradka si gaargaar ah ula kulanto si loo codsado in xaaladda dalka la qaboojiyo, islamarkaasna aan la qaadin tallaabooyin keeni kara burbur ku yimaada dowladnimada. Golahan wasiirada ee ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in Cali Mahdi Maxamed ay ka codsadeen inuu dowladda la shaqeeyo, islamarkaasna dowladda ay dhowaan soo saari doonto qorshe ay dalka doorasha uga dhacayso, balse aan la degdegin oo aan dowladda la dumin. Cali Mahdi Maxamed ayaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn u wada ololaha ballaaran ee lagu doonayo in xafiiska looga saaro madaxweyne Farmaajo, maadaama ay tilmaameen inuu waqtigiisi dhammaaday, sharci darrana uu ku joogo. Wararka aynu helayno waxa ay tibaaxayaan in Cali Mahdi Maxamed uu dhageystay warbixinta iyo soo jeedinta ay dowladdu u soo jeedisay, balse lama oga go-aanka rasmiga ee uu qaadan doono. Habeen ka hor ayuu ahaa markii sidaan oo kaleeta uu gurigiisa ku qaabilay madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo iyaguna waday qorshe kaleeto oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku doonayaan inay xafiiska kaga saaraan dowladda, maadaama ay si sharci darraa waqtigan ku joogto madaxtooyada Soomaaliya, waqtigeediina uu dhammaaday, sida ay aaminsan yihiin xubnaha mucaaradka. Cali Mahdi Maxamed ayaa horey u abaabulay shirar ballaaran oo ka dhana dowladda Soomaaliya, taas oo keentay inay dowladda u aragto halis weyn oo ku wajahan xilligan xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday war farxad oo ah Soomaaliya, wuxuuna sheegay inaysan xukuumaddiisu kala qaybin doonin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in xukuumaddiisu aysan marnaba ka shaqayn doonin kala qaybinta Soomaaliya, isagoo sheegay in xoogagii TPLF ay ahaayeen kuwo kala qaybin jiray dalalka ku yaala Geeska Afrika si ay u sameeyaan qeyb iyo xukun. Xukuumaddiisu waxa uu sheegay in inta ay talada hayso ay gobolada kala duwan iyo sidoo kaleeta dowladaha ku yaala Geeska Afrika aysan kala qaybin doonin, ayna ula shaqayn doonto si wada jira. Waxa uu sheegay in xukuumaddii talada haysay ee Abiy Axmed muddadii ay jirtay in uu Tigreegu kula dagaalamay, guushaasna waxuu ku tilmaamay inay tahay mid guud ahaanba usoo hoyatay Geeska Afrika, maadaama Geeska Afrika oo dhan ay halis ku ahaayeen. Warbixin lagu daabacay wargeyska Project ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu TPLF ku eedeeyey qas iyo jahawareer inay ka wadeen wadamada gobolka, balse ay soo afjartay xukuumaddiisu. Waxa uu sheegay in Abiy Axmed ay khatar ku ahayd xasiloonida Geeska Afrika iyo sidoo kaleete saaxiibtinimada wadamada caalamka ee Itoobiya, iyagoo abuuraya cadaawad ballaaran oo ay dadka Geeska Afrika ka dhex sameynayaan. Waxa uu sheegay in siyaasadii TPLF ay ahayd mid cakiran oo aan wax faa-iida ugu jirin qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladaha Geeska Afrika, balse xukuumaddiisu ay ka faa-iideysatay oo ay soo afjartay si wadamada gobolka looga badbaadiyo halista TPLF. Waxa uu sheegay in siyaasadiisu aysan ku dhisnayn inuu kala qaybiyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasna uusan doonayn in siyaasadda Soomaaliya uu faraha la galo. Waa sida uu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa saaxiibo dhow la ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay inuusan la shaqayn doonin qof walba oo u arko inay xasilooni darada Soomaaliya ka shaqeynayso. Waxa uu sheegay in 30 sano kadib dowladda dalka Itoobiya ay dhexdhexaad ka tahay amuuraha Soomaaliya, islamarkaasna aysan doonayn inay faraha la gasho howlo ka socda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu sheegay in siyaasadda xukuumaddiisu ay ku dooneyso inay wada shaqeyn kula yeelato Soomaaliya ay tahay mid si weyn loo dareemayo. Waxa uu sidoo kaleeta hoosta ka xariiqay in saaxiibtinimada Soomaaliya ay tahay mid sare loogu qaadayo amniga, xasiloonida iyo kala dambeynta wadamada gobolka. Wuxuuna sheegay in Itoobiya ay sii wadi doonto iskaashiga ay la leedahay wadanka Soomaaliya si, ayuu yiri, labada dal ay iskaga kaashadaan la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kaleeto horumarka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa tan iyo markii la doortay saaxiib dhowla ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkani la daabacay ee lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uusan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala qeybinayn ayaa waxa u muuqdaa mid ku soo aaday xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jirto xaalad kacsanaan oo dhanka siyaasadda. Abiy Axmed ayaa dhowr jeer horeeta kulamo la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asagu doonaya inuu mar kaleeta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya qabtay, iminkana uu xilkiisii ka dhammaaday oo uu doonayo inuu mar kaleeta u tartamo. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu sidoo kaleeta qorsheynayo inuu wadamada gobolka kulamo la qaato, maadaama uu kasoo falaxashay oo uu soo afmeeray inta badan dagaalkii uu la galay kooxdii TPLF ee muddada badan ka arriminaysa wadanka Itoobiya. Sidoo kaleete waxaa la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday uu kulamo la qaato ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya si ay uga wada hadlaan iskaashiga wadamada labada dal. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadalkani soo saaray isagoo bilihii ugu dambeysay ay sheegayeen wararku inuu la daalaadhacayo xaalad xanuuna oo soo wajahday, walow arrintaasi ay beeniyeen saaxiibadiisa dhanka siyaasadda iyo sidoo kaleeta madaxtooyada dalka Itoobiya. Si kasteetaba ha ahaatee, Itoobiya iyo Soomaaliya oo muddo fog cadaawad isku haya ayaa iminka waxay u muuqdaan inay kasoo dabceen halkii horeetay, islamarkaasna ay unkayaan xiriiro cusuba oo ay kusii xoojinayaan saaxiibtinimada iyo wadajirka labada wadan ee ku yaala Geeska Afrika. Horey ayay u ahayd markii Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea ay u sameysteen heshiis saddex geesooda.
Heshiiskaasi inta uu socday waxay labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ahaayeen kuwo si dhow wada shaqeynayay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo hore usoo booqday Soomaaliya ayaa wuxuu kulamo la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana heshiis ka dhacay magaalada Muqdisho lagu sheegay in ilaa iyo 4 dekadood Itoobiya lagu wareejinayo si ay dibudhis ugu sameyso, taas oo sababtay inay ka dhalato humaanti la-aan ku saabsan in Itoobiya weli ay dooneyso inay Soomaaliya kheyraadkeeda ka faa'iideysato, islamarkaasna ay si sharci darra u kala qaybiso. Ma aha markii ugu horeysay oo tillaabada nuucan oo kaleeta Itoobiya ay qaadayso, balse dhowr jeer oo horeeta ayay warbixino ay soo saareen wasaaradaha arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeta wasaaradaha amniga ay ku sheegeen inaysan Itoobiya wax saameyna ku lahayn Soomaaliya, ayna ku eg tahay oo kaliya saaxiibtinimo. Amniga Villa Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyay, ciidamo cusub ayayna dowladdu ku daadguraysay. Ciidamada dowladda Soomaaliya gaar ahaan kuwo cusub ayaa si gaara loogu daadgurayay kontaroolada laga soo galo madaxtooyada, iyadoo wax kabadda lagu sameeyay habkii horeetay amniga madaxtooyada loo sugi jiray. Wararka aynu ka helayna magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay bedeshay qorshihii ay horey ugu sugi jirtay amniga madaxtooyada, ayna halkaasi geysay ciidamo cusub oo si gaara u tababaran oo loogu talagalay inay ka hortagaan cid walba oo loo arko inay qalqal gelinayso amniga madaxtooyada, islamarkaasna ay isku dayeyso in ay ka geysato qalqalooyin ama qulqulato gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta madaxtooyada oo uu degan yahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil dhinaca amniga madaxtooyada ayaa qorshahani keentay ka gadaal markay ogaadeen inay jiraan abaabul ka dhana dowladda Soomaaliya oo ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa iminka xarunta Villa Soomaaliya ku sugan, halkaas oo ka wada kulamo gooni gooniya. Askartan ciidamada ee la geeyay goobaha iyo kontaroolada laga soo gala madaxtooyada waxaa la sheegay inay dowladda ugu tala gashay inay ku xoojiso amniga madaxtooyada oo ah halka dalka looga arrimiyo si aan loo qalqalgelin. Mucaaradka ayay dowladdu si weyn uga cabsanaysaa, kuwaas oo la sheegay inay abaabul ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho ayna qorteen maleeshiyaad cusub oo ku sugan gudaha Muqdisho iyo dabadaba. Dadka qaarkood ayaa aaminsan in ciidamadan dowladda Soomaaliya ay jawaab u yihiin dhaqdhaqaaqyada ay mucaaradku wadaan, sidoo kaleetana waxaa laga muujiyay walwal isku dhac oo ka imaan kara magaalada Muqdisho. Midooda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka ku qabsaday afgembi. Midooda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u muuqdo inay yahay nin dalka inqilaab ku qabsaday. Xubnaha midooda musharaxiinta ee uu hogaanka u hayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in muddo xileedkii madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday. Kulankooda kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uuna sheegay in madaxweyne Farmaajo oo waqtigiisii dastuuriga u dhammaado uu iminka xoog ku joogo xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan xeerinayn sharci iyo kala dambeyn, uuna doonayo inuu dalka si sharci darraa ku xukumo. Waxa uu sheegay in Farmaajo iminka uu ku joogo xafiiska dalka ugu sarreysa si inqilaab ah, islamarkaasna looga baahan yahay inuu ka baxo xafiiska Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in waxyaabo badan oo muhiim ah intuu xilka hayay uu ku fashilmay, waxa uuna si cad ugu eedeeyay fashilkii ku yimid shirkii Dhuusamareeb oo loogu tashanayay arrimaha doorashooyinka. Waxa uu beesha caalamka uga digay inay dalka kusii hayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisu dhammaaday, sharcigiina uu ka dhacay, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeedu ay garwaaqsadaan in dalkan uusan u baahnayn foodo, islamarkaasna ay ka tagaan xarunta Villa Soomaaliya si, ayuu yiri, dalka looga badbaadiyo dhibaatooyin iyo dagaallo inuu dib ugu laabto. Mucaaradka ayaa aaminsan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo waqtigiisu dhammaaday haddii uu sii joogo xarunta Villa Soomaaliya intaasi ay sababi karto isku dhacyo iyo sidoo kaleete iska horimaadyo sababi kara in dalka uu burbur ku yimaado.
Waxay mucaaradku uga digayaan beesha caalamka iyo dhammaan xubnaha daneynaya arrimaha Soomaaliya in aysan madaxweynaha Soomaaliya ee dalka aysan kusii hayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyagoo madaxweyne u aqoonsan. Midooda Musharaxiinta Soomaaliya waxay ka digayaan fal walba oo ka dhalan kara arrintaas inuu dusha saaran doono madaxweynihii horeeta ee wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Masar Shakuur ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in dalka laga badbaadiyo dhibaatooyinka, wuxuuna sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay u midoobaan inay gacmaha iska qabtaan madaxweyne Farmaajo oo xilka ku fashilmay. Waxuu sidoo kaleeta uu sheegay inay mucaaradka Soomaaliya ay ka fekerayaan si walba oo dalkan looga samata bixin lahaa xaaladda uu ku jiro, wuxuuna sheegay inay xeerinayaan wax walba oo keeni kara in dalkani horumar uu gaaro, balse ay ka baaqsadeen intii ay mucaaradka ahaayeen arrimo badan oo dalkan u horseedi karay dhibaato, balse lagu qasbayay inay sameeyaan. Waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay iskaashi iyo dadaal in shacabka Soomaaliyeed ay u golaan siday dalka u samata bixin lahaayeen, Farmaajona looga saari lahaa Villa Soomaaliya. Waxay mucaaradku aaminsan yihiin in beesha caalamka qaar ka mid ah ay weli cagajiidayaan, islamarkaasna ay madaxweyne Farmaajo kusii hayaan Villa Soomaaliya, taas oo ay uga digeen mucaaradku inay kusii adkaystaan beesha caalamku. Dhanka kaleetana, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horeetee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ahna midooda musharaxiinta ninka hogaami, ayaa fariin u diray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa uga digay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee waqtigood u dhammaaday inay ku dhiiradaan muddo kororsi aan lagu heshin. Gudoomiyaha midooda musharaxiinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay ka foojignaadaan inay dalka u horseedaan burbur iyo dhibaato. Muddo kororsi walba oo aan heshiis lagu ahayn waxa uu sheegay inuu sababi karo in dalkan ay dagaalo iyo dhibaatooyin ka dhacaan, wuxuuna madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu ka foojignaado inuu arrintaasi ku dhaqaaqo. Sheekh Shariif oo la hadlaya ciidamada qalabka sida waxa uu sheegay in siyaasad aan loo adeegsan, wuxuuna ugu baaqay inaysan qaadan amarka qaldan oo ay farayaan madaxda muddo xileedkoodu dhammaaday, kaasa oo dalka dhibaato u horseedi kara. Hadalka kasoo yeeray xubnaha midooda musharaxiinta ee ku aadan ciidamada ayaa timid ka gadaal markii ciidamo fara badan ay dowladdu geysay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo la sheegay inay ka hortagayaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka. Xubnaha mucaaradka ayaa u arka ciidamada qalabka sida intooda badan inay iminka si gaara ugu adeegayaan madaxweyne Farmaajo, taas oo ay ka muujinayaan walwal xoogan. Waxa ay sheegeen xubnaha mucaaradka inay lagama maarmaan tahay inay mucaaradku ay qaadaan tillaabo walba oo ay dadka uga wacyigelinayaan inaan la hogaansamin awaamiirta sharci darrada ee madaxweyne Farmaajo. Waxay sidoo kaleeta ay hoosta ka xariiqeen in ciidamada qalabka sida ay yihiin muraayadii dalka, loona baahan yahay inay ka foojignaadaan siyaasado qaldan oo loo adeegsado iyo sidoo kaleeta inay qaataan awaamiir sharci darraa. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxuu xilkiisa sharci ahaan ku ekaa 8-da bisha Febraayo, waxaana ilaa iyo haatan jirin tillaabo heshiisa oo la qaaday si dalka looga badbaadiyo loogana samata bixiyo in uu qalalaasihiisu sii socdo. Beesha caalamka, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa intuba waxay wadaan dadaalo kala duwan oo ay ku doonayaan in heshiis midaysan loo gaaro dalka si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Balse mucaaradka ayaa doonaya in madaxweyne Farmaajo uu xafiiska iskaga guro, islamarkaasna uu talada la wareego si ku meel gaara guddoomiyaha golaha shacabka si uu doorasho u qabto muddo 2 bilood gudahooda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dalka keenayso tallaalka cudurka COVID-19. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay tallaalka coronavirus ay soo gaarsiisay gudaha dalka, iyadoo qeybtii ugu horeysay tallaalkana la keeni doono bishan aynu ku guda jirnay ee Febraayo ee sanadkan 2021. Ujeedka ayaa in dadka Soomaaliyeed laga tallaalo xanuunka coronavirus si looga hortago fiditaanka xanuunkaas, sida ay ku sheegtay wasaaradda Caafimaadka dowladda Soomaaliya war-saxaafadeeda ay soo saartay. Waxay sidoo kaleeta wasaaradda war-saxaafadeedkeeda kusoo bandhigtay dadkii ugu horeeyay ee tallaalka qaadan doona, sida loogu qaadan doono iyo noocyada tallaalka Soomaaliya la keeni doono. Waxa ay sheegtay inay ku dadaalayso si walba oo ay dalka coronavirus uga hortagi lahayd wasaaraddu, islamarkaasna loo sameyn lahaa tallaalada iyo sidoo kaleeta noocyada loogu talagalay in dalkan looga badbaadiyo cudurkan oo saameyn weyn ku yeeshay. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in safka horeeto ee tallaalka ay qaadan doonaan shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala xarumaha guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee shaqaalaha ku sugan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha caafimaadka dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeta qaadan doonaa kuwa ku sugan kontaroolada xuduudaha, garoomada, dekedaha iyo sidoo kaleeta wadooyinka iyo magaalooyinka iyo shaqaalaha dowladaha hoose, si ayay yiraahdeen loo sameeyo tillaabooyin looga hortagayo cudurkani. Da-da 50 sano jirka iyo wixii ka weyn ayaa sidoo kaleeta qeyb ka ah. Dadka sida gaarka loola tacaalayo xanuunkooda ay qabaan ayaa hoos loo dhigay difaaca jirka ayaa si joogta ugu nool xanuunka, waxaana la sheegay in inta badan uu halis ku yeesho. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaarisay habraac iyo istiraatiijiyad tallaalkani, iyadoo kaashanaysa hay-adaha bahwadaagta la-ah, taas oo awood u siinaysa in tallaalka la kala gaarsiiyo guud ahaanba dalka, islamarkaasna cudurkani laga tallaalo COVID-19. Warkii aad kala socoteen Garaad TV waagantaas, intaan ku kulmi doona warkan war lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.